Sidaasi sidaasi weeyaano, salaadii duhur la eedaamiyo, suldaankeenii no soo eege, halkaasaan kaga baxayaa imaadee anahaba harimaadee anahaba sona kare rabbay sugaye maadee anahaba saan kaga baxaya harimaadee.
Xafladda caleemasaarka guud ee beesha Daarood ee degan Dirdhaba iyo nawaaxigeeda ayaa ka qabsoontay Sharaf Hotel, waxaana ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda beesha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada qaybooga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dirdhaba iyo nawaaxigeeda, madax dhaqameed ka yimid caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka maqnayn kooxda hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba saxaafadda, taasi oo ay hareero socdeen ciyaaro dhaqameed aan kala joogsi lahayn. Haddaba xafladdan caleemasaarka Suldaan Xasan Maxamed Faarax ayaa lagu daafuray Qur'aanka Kariimka.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Waxaa ka hadlay laguna maamuusay guddoomiyaha guddiga farsamada Xaaji Cali Faarax oo ka hadlay taariikh nololeedka Suldaan Xasan Maxamed Faarax, islamarkaasina sheegay in uu ku dhashay magaalada Shilaabo, sidoo kalena wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, muddo kadibna uu ku soo laabtay dalkiisa hooyo. Suldaan Xasan Maxamed Faarax ayaa ahaa oday dhaqameed ku caanbaxay ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonnida deegaanka, isagoo oona la shaqeeyey oday dhaqameedka magaalada Diridhaba.
Waxaan halkan isugu nimid caleemasaarka suldaanka beesha Daarood ee degan magaalada Dirdhaba iyo nawaaxigeeda, Suldaan Xasan Maxamed Faarax. Taariikhda Xasan Maxamed Faarax: 1958 wuxuu ku dhashay magaalada Shilaabo. Waxbarashadiisii dugsiga sare iyo heerarka kala duwan wuxuu kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Intii uu dalka yimidna waxyaalo badan ayuu qabtay. 33dii iyo 35kii sane u dambeysana magaalada Dirdhaba ayuu deganaa. Waxyaaluhu Dirdhaba ka qabtay waxaa ka mid ah ganacsiyo gaara uu ka samaystay. Waxaa kaloo uu qabtay arrimaha nabadgelyada Dirdhaba iyo nawaaxigeeda, waxyaalo badan ayuu kasoo qabtay. Waxaa kaloo wax ka qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, magaalooyin kala gedisan iyo qabaa'il isku dhacya hadda ka hor meelaha ka dhacay, dadkii wax ka soo xalliyey ee hormuudka ahaa ayuu ka mid ahaa.
Hase ahaatee waxaa la gudagalay in loo dhiibo mikrofoonada ergooyinkii ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka. Ugu horeyn waxaa loo yeedhay ergey ka socday Gandaha iyo ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays Cali Muuse, isaga oona ka hadlay in ay soo dhoweynayaan Suldaan Xasan Maxamed Faarax.
Aniga oo ku hadlaya beesha Ciise ogaaskeeda, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo beelweynta Ciise iyo Gandahaba afkoodii ku hadlaya, marka u horeysa waxaan leeyahay marti sharafta iskugu imitay caleemasaarka suldaanka beesha Daarood ee maaragtay magaalada Dirraba ku nool, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marti sharafeedka ninba meeshii dooniba ha ka yimaadee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaragtay suldaan beelaha Soomaaliyeed ka mida halkan maanta lagu caleemo saaro, Ilaahay baan taana uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Midda koobaad, suldaanka oo aad aan isku naqaano, dadkii Dirdhaba nabadgelyadiisa iyo nawaaxigeeda nagala qayb galay ah, Suldaan Xasan oo Barakaad loo yaqaano oo dadku aad ay u yaqaaniin, deganaa magaalada Dirdhaba, odayaasheeda marka horeba ka mid ahaa, nala shaqayn jiray, qaybo badan ka soo qaatay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan ku maaragtay waan ku garab taagannahay, soo dhawow baan leenahay. Marti sharaftana waxaan leeyahay maaragtay magaalada Dirdhaba annagaa odayaasheedii Soomaaliyeed ah, meel kasta ood ka timaadeen soo dhowaada ayaana leeyahay. Marka waxa weeyin in maaragtay hoggaan la samaysto aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, xagga Ilaahayna way ka ammaanan tahay. Marka waxa weeyaan waxaa jirta mahmaah, waxaa la yidhaahdaa bakaylaha oo boqor leh oo maaragtay camiran oo fiican Ayaa la yidhaa la yidhi, ma boqorkaan kaa dilaa mise 100-ka nin, 100 nin? Markaasuu yidhaa la yidhi, boqorka dila, 100-ka nin hay hadhee. Bakaylo dharaartii baa Tawfiiq ugu dambaysa la yidhi boqorkii laga dilay. Dharaartii baa ugu dambaysa Tawfiiq iyo meel waa inaga arkay mid iyo buryar buu ku hoos jiraa. Marka waxa weeyin bahalka la yidhaaho digirin la yidhaah baa jiro oo gogorida u ego aad iyo aad u fiicanoo kaymaha galaa jiro oo meeshan digaagga u eg. Isagana waxaa la yidhahda, ma boqorkaan kaa dilaa misoleyse 100 nin? Aan 100-ka nin way ii dhalanaye, boqorka ha la ii daayuu yidhi. Isaga oo abaarsan lama arko, xabexabed uma socdo, wuxuu u socdaa si sharaf lahaad iyo jeer. Marka in hoggaan iyo suldaan iyo boqor la samaysto, xagga Ilaahayna wanaag baa kaga jira oo aad dadku maaragtay ay ismaqlaan oo way kala sharaf wadan yihiin xawayaanada. Maaragtay boqor kale waxaa ka mid a shinnida, waa taqaaniin waxyaabahaas, waa dawlad sideedii ah. Waxaa ka mida maaragtay bahalka la yidhaaho jinaca oo abbaanduulaha ay dadka qaarna u yaqaaniin, xabad keliya ay daba socdaan. Marka waxa weeyin sharaf baa ku jirta in la samaysto maaragtay hoggaan. Waxaan soo dhawaynaynaa suldaanka beesha Daarood ee Diraba iyo maaragtay nawaaxigeega, Xasan Maxamed Faarax, Suldaan Xasan Maxamed Faarax, soo dhawow baan leenahay. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo leeyahay bahalkan la yidhaaho, inkastuu waktigu iska gooban yahay, bahalkan xaarwalwaalka la yidhaaho ayaa waxa adduunka udgoon iyo wax walba jira. Maxaa bahalkan inaad ka shaqaysa kugu xambaaraa la yidhaha la yidhi. Aar walaal iga qabto oo aar waxaan iska daa yidhaahba waan waayuu yidhaha la yidhi. Haddii aan heli lahaa waa la iga qaban lahaa oo waan ka joogsan lahaa. Marka walaalaha iyo waxaan anaguna ku taageersannahay inay maanta beesha Daarood ay suldaan samaystaan. Waan soo dhawaynaynaa haddii aan nahay beesha Ciise, annagoo beesha Ciise afkeedii anoo ku hadlaya iyo ogaaska Ogaas Mustafe, waxaan leenahay soo dhowaada. Awalba waan wada shaqaynaynay. Ogaas soo dhawow, suldaan soo dhawow, waan ku gara taagannahay. Marka horeba wuxuu ahaa maanta shaabadda unbaa loogu jiiday nin oday Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkii Dirraba ka dhacay qayb walba nagala qayb qaabtay buu ahaa.
Sidoo kale waxaa iska daba qaatay mikrofoonka ergooyinkii beelaha Soomaaliyeed. Abwaan Mustafa Cumar Rooble ayaa isna ka soo jeediyey gobay uu kaga hadlayo suldaanka loo doortay beesha Daarood ee deggan Diraba iyo nawaaxigeeda.
Niman yahow, dabubtii ma tirin. Niman yahow, deellayda gabay daayo waayadan debnahayga waataan ka jaray door horoo tegey. Doorashada Suldaan Xasan iyaan mar kale deexday gabaygiiye, dabuubtayda maqal oo dhagaha aada ugu daloolsha. Soomaalida dadka u sharafta badan daayina midkoodba ee dunida maamuli jiray ee laga dambaynayey Daaroodka weeyaan runtii daacadda Ilaah. Qarniyaal horoo dumay ilaa maanta dunideenna dib u eeg wixii waayo hore iyo doorkan imikaba. Taariikhda doondoon waxaad heli daliilkeed, bal duwaanka baadh waxaad ogaan xaajo kaa dihinin. Afartaa dadkaygoon sharaxay reerka Daaroodde, dadnimada la siiyoon warramay reerka Daaroodde, afar kalena waan kuu dulmari ee maqal dabuubtayda. Maantana danteenna iyo suldaanka loo durmaantumayo, xafladdeenna dahabka ee dhaqanka lagu diyaarinayo, suldaankaan ku diirsanay la xulay ee loo durmaantumayo, kolka horeba dadkay naga xigeen reerka Daarood oo abaal aanan duugoobin oon daadan weligiiba walaalaha iyo dushay ugu sidaan duulka Ciisuhu. Suldaan Xasan, bulshadu kuu diyaara, kuu dulmaantume, ummadda ku doonaysa bay doorashadu timid. Kolka horeba duq baad noo ahaydee daadihee beesha, garashada dadkaa dheertahay daadihee beesha, derajadan ku saaray iyo xilkana waa laguu dayey inuu daayinkeen kugu asturo. Ducada aamiin ku dikay ifkana caafimaad oo waayojoog dunida, aakhirana daartii jannada daayin kugu soor. Qabyaaladda dullaysatay ummadda yaa daawadeed noqon, Soomaalidaba dib u reebtay baad daawadeed noqon, dhaqankeenna doorsoomay yaad haatan daba qaban, dakanaha qabiilkiiyo fidmada iyaa daawadeed noqon, dagaallada sokeeye ee jira iyaa daawadeed noqon, dalka aynu kala sheegannay iyaa daawadeed noqon, Daarood, Dir iyo Irir Samaale ee doorkan soo biiray Ee dunidu shalay ay aqoon danay kala yihiinba Soomaali lagu kala dilayo iyo furunka daacuunka, Soomaali lagu kala dilayo iyo furunka daacuunka, midnimada dadkee dhimatay iyaa daawadeed noqon.
Ugu dambeyn, suldaanka ayaa la cimaamaday loona muujiyey farxad iyo ciyaaro dhaqameed, waxaana lagu soo gunaanaday hadhima sharafeed.